Kulan haboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Madaxweynaha ay halkaasi kulamo kula qaadan doona madaxda dowladda Kenya. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa safarka Madaxweyne Xasan inuu iskugu jira laba ajando oo waaweyn. Labadaasi ajando iyo sidoo kale xoga dheeri oo xilligani kasoo baxaya safarka Madaxweyne Xasan waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doono, Villa Soomaaliya ayaa mar kale abaabul iyo sidoo kale qorshayaal iyo boorkajaf intaba ku samaysay dhowaan siyaasiyiin ee kasoo goostay madasha samata bixinta ee kuna biiray garabka Villa Soomaaliya uuna hogaaminayo Cumar Cabdirashiid, kuwaasi oo la tilmaamaya haatan in isbahaysi xoogan xilligani la samaysteen Madaxweyne Xasan. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, wararka xilligani soo dhacaya waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Safarka madaxweynaha waxaa xilligan xoguhu tilmaamayaan inuu si weyn ugu qotomo laba qodob oo waaweyn. Waa mida qodobka koowaad, ka qaybgelidda aaska ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga oo halkaasi lagu wado in lagu aaso, iyo sidoo kale ee qodobka labaad oo ah Madaxweyne Xasan in la tilmaamo inuu doonayo madaxweynaha dowladda Kenya ee xilligani Ruto inuu si weyn ugala hadlo arrimaha xilligani murugsan ee xaalka ee deegaanada ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inuusan weli ka quusan inuu dowladda Kenya ee ku cadaadinaya inay soo farageliso deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisa Villa Soomaaliya ayaa u arko Axmedoobe joogitaankiisa Kismaayo inay ka dambeysa dowladda Kenya iyo sidoo kale qorshahaas inuu yahay mid xilligani dhankooda dhibaato ku ah, balse ay u arkayaan dowladda Kenya inay tahay midda ee sida weyn Axmed ugu hayso deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waana sababta haatan ay si weyn ugu doorbidayaan inay culeysyo xogani ku saaraan dowladda Kenya si ay ugu qasabto Axmed heshiis uu la gaaro dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Kenya wadahadalada iyo sidoo kale dhexdhexaadinta arrimaha uu kala hadlayay ay ahaayeen mas-uuliyiinta Soomaalida ee ku matala dowladda Kenya, balse waxaa mar kale la tilmaamaya Madaxweyne Xasan inuu doonayo inuu arrintaasi kala hadlo William Samoei Ruto, madaxweynaha dalka Kenya. Talabadaasina waxaa lagu sheegaya inay tahay miduu madaxweynuhu xilligan u arkayo madax meel ka sarreyso oo salax male arrintan inuu hordhigo madaxweynaha dowladda Kenya, xilli muddooyinkii dambe arrimahaasi la tilmaamay inuu si weyn ugala hadlayay siyaasiyiinta Soomaalida ee ku matala dowladda Kenya, kuwaas oo la tilmaamay inay dhowr jeer iyaguna si weyn uga qayb qaateen dhexdhexaadin iyo sidoo kale xal ka gaaris arrimaha Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Sidaad la socoteen, dhowaan wax magaalada Kismaayo gaaray halkaasi xilli Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmed ay kulamo ku lahaayeen, dhexdhexaadiye ka ahaa, goobjoog ka ahaa, kuna sugnaa halkaasi, dadaal badanna ku bixinayay in heshiis ay ka gaaraan waxyaabaha ay sida weyn isugu hayaan taliyaha ee sirdoonka ee dalka Kenya, iyadoona la tilmaamaya inuu si weyn Nuruddin ugu dadaalayay in xal waara laga gaaro khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa dhowr jeer inuu arrintaasi si weyn uga qayb qaatay oo naqaanin inta badan si weyn diiradda u saarayay xal u helidda xaalka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Balse kulankii ugu dambeeyey Axmed iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ee Kismaayo ee fashilka ku dhammaaday ayaa la tilmaamay inay keentay in Madaxweyne Xasan xilligani garowsaday in Ruto cid ka sugayso uusan arrimahaasi kala hadlin, iyo sidoo kale inuu doonayo madaxweynaha dalka Kenya arrintan inuu hordhigo iyo sidoo kale inuu si toos ugu sheego dowladda Soomaaliya inay tuhunsan tahay deegaanada ee Jubbaland cidda xilligani sida weyn ee gacanta ugu haysa, sidoo kalena gebi ahaanba diidan in halkaasi ay gacanta ku dhigto dowladda Soomaaliya inay tahay dowladda Kenya. Tallaabadani waxaa la sheegaya inay tahay mid xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dadaalkii ugu dambeeyey ay ku bixinayaan. Dhowaan Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay maruu si toosa u gudagalay dhismaha ee Jubbaland ee la doonayay laga dhiso gobolka Gedo in dowladda Kenya, dowladda Ethiopia iyo sidoo kale Imaaraadku intaba ay ka digeen dhismaha maamulkaasi, ayna ku sheegeen inay tahay arrin xilligani caqabad iyo sidoo kale carqalad hor la gelin karta xasiloonida deegaanada Jubbaland, inay tahay dowladda Soomaaliya inay si weyn uga fogaato. Maadaama arrintaasi la tilmaamay Madaxweyne Xasan inay ka diideen wadamadaasi, waxaa la tilmaamaya xilligan culaysyada muuqda, tallaabooyinka xilligani miiska saaran iyo sidoo kale rafashadii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan inuu ku doorbidayo xilligani in gebi ahaanba ee deegaanada Jubbaland dowladda Kenya ay kala shaqeyso sidii loogu gacangelin lahaa dowladda Soomaaliya, qorshahaasina uu yahay mid xilligani dadaalkii ugu xoogana uu ku bixinayo Madaxweyne Xasan. Dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda xilligani Soomaaliya, sidoo kale weliba khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe, waxay iyagu qabaan, sidoo kalena si cad u sheegayaan inay muuqato in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu tallaabooyinka ay qaadayaan, dadaalada ay sameynayaan iyo sidoo kale iskudayada aadka u xoogan ee xilligani waqti dheeraad ay ku bixinayaan inay tahay arrin is weyn xilligan u muujinaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu maanta ay muuqato dadaalkii ugu xoogana ay bixinayaan inay tahay mid si weyn ugu qotonto inay door bidayaan in gebi ahaanba haatan ee deegaanada ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee laga ciribtiro iyo sidoo kale in iyaga lagu soo wareejiyo si halkaasi ay u geeyaan shakhsi iyaga daacad u ah.
Tilaabada marka waxaa lagu tilmaamaya inay tahay midaan xilligani si fudud u suurtagelin, waa sida xilligan ay qabaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn xilligan u daneeya. Waxay sheegayaan inay muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu dadaalkaasi inay tahay midaan xilligani suurtagal ahayn. Sidoo kale waxay sheegayaan in dhanka kale marka la fiirsho dowladda Kenya ay galaangal siyaasadeed oo xoogan ku leedahay deegaanada ee Jubbaland, inaysan xilligan iyadoo naftirkeedu aad aysan kalsooni badan ugu qabin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya marka arrimahaas iyadoo jiraan khilaafyadu xilligan ay iska taagan yihiin, dowladda Kenya kalsooni aad u aysan ku qabin dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiintu iyo sidoo kale dadka arrintan sida weyn uga hadlaya waxay sheegayaan inaysan muuqan rajo xilligani muujin kartaa in dowladda Kenya aamin aad weyn ay ku qabi karto dowladda Soomaaliya inay Axmed meesha ka saari karto, iyadoo ay arrintaasi si weyn uga shaqeynayso. Waxay sheegayaan maadaama arrimahaasi ay jirto inay dhanka kale xilligani muuqato banaankana ay taallo khilaafka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, in dhanka kale si weyn isha ugu hayaan wadamada xilligani dariska tilaabada Madaxweyne Xasan uu ku doonaya xilligani doorasho heshiis lagu hayn dalka inuu uga qabto, iyadoona waxaa lagu tilmaamaya inay tahay caqabadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani dalka ka taagan. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u daneeya waxay xilligani kula talinayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu sameeyo tanaasul, inuu isagu heshiis ka gaaro Soomaalida gudaheeda, iyo sidoo kale inaysan marnaba xilligani Madaxweyne Xasan si weyn ugu fududeynin wax badan oo siyaasadan aysan usoo kordhinayn in wadamada dariska ay soo farageliyaan xalka siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Xasan ayaa u muuqanaya xilligan inuu luminayo kalsooni aad u badan gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inay muuqato dhammaanba arrimahani marka in si weyn barbardhig loogu sameeyo inuu luminayo kalsoonida Soomaalida gudaheeda, iyo sidoo kale xaaladdu xilligan in u muuqanayso in Madaxweyne Xasan ee arrimaha xilligan uu ka shaqeynaya ay yihiin marka la fiiriyo kuwo gebi ahaanba si weyn xilligan meesha uga saaraya kalsoonidii Soomaalida gudaheeda, iyo sidoo kale madaxweyne inuu door bidayo Soomaalida gudaheeda halkii ay ahayd inay iyagu wada hadlaan, inay iyagu heshiis ka gaaraan waxyaabaha isku hayaan, inay xilligani Soomaalida gudaheedu madaxdeedu ay ahaayeen kuwo si weyn uga wada hadli kara, xal waara ka gaari kara arrimo badan oo si weyn isugu hayaan. In markasta Madaxweyne Xasan uu ka doorbida arrintaasi in wadamada xilligani ee shisheeye ku dacweeyey, iyo sidoo kale in markaas uu codsado in isaga iyo sidoo kale madaxda Soomaalida la heshiisiiyo inuu jira khilaaf, iyo sidoo kale arrimahaasi inay ku tilmaamayaan siyaasiyiintu inay tahay arrin xilligan ayaan darraa iyo sidoo kale laga baaqsan karay, balse eedeeda ay u jeedinayaan dowladda Soomaaliya inay ku sheegayaan in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu arrimahaasi si weyn uga gaabiyeen. Waxayna sheegayaan arrimahaasi inaysan xilligani marnaba suurtagal ahayn, aysan wax badan oo xilligani kalsooni aana dhex dhigi karin Soomaalida, ayna tahay arrin la doonaya inay si weyn dowladda Soomaaliya dadaal kale u muujiso iyo sidoo kale inay ku wajahdo qorshayaal kale. Waa sida xilligan ay qabaan. Tallaabadaasina waxay sheegayaan inaysan xilligani mudnayn in jida dariiqaasi uu kusii socdo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrintaa waxay ku sababeynayaan haddii markasta ee faragelinta dibaddu ay si weyn dowladda Soomaaliya xal ugu aragto inay lumayso kalsoonidii Soomaalida gudaheeda, wadahadalkii, rajadii, wada shaqayntii, walaaltinimadii iyo sidoo kale waxyaabo badan oo Soomaalida gudaheedu iskugu turi lahaayeen haddii la dhexdhexaadiyo inaysan keenin arrintaasi. Madaxweyne Xasan ayaa aaminsan xilligan Jubbaland inay si weyn fara badan ugu hayso qorshayaashiisa doorasho iyo sidoo kale arrimihiisa, xilli dhanka kale Jubbaland iyo sidoo kale Puntland uu dagaal adiga kula jiro. Madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamaya inuu quus midii ugu dambeysay ka muujiyey xal uu ka gaaro amaba heshiis uu la gaaro maamulka ee Puntland. Waxaa la tilmaamaya marka arrinta xilligan rajada weyn uu ka qabanay tahay in Jubbaland Kenya ay muquunin karto siyaasad ahaan iyo sidoo kale awood ahaan intaba isaga loo gacan gelin karo, halkaasina ay tahay qorshaha keliya ee arrimihiisa kusii socon karaan. Balse madaxweynuhu waxaa la tilmaamaya inuu quus weyn xilligani ka gaaray arrinta ee xilligani ee la xiriirata ee Puntland, oo uu aaminsan yahay Madaxweyne Xasan inaysan muuqan Puntland iyo sidoo kale isagu inaysan xiliyadani aysan isku soo laaban karin. Qodobka halka markaan noo gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno waxa uu yahay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii dhowaan ka baxay madasha samata bixinta kuna biiray garabka Villa Soomaaliya uuna hogaaminayo Cumar Cabdirashiid, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Mas-uuliyiintaas ayaa la tilmaamay garabka Villa Soomaaliya in xilligani ku biiritaankooda dhanka kale ay samaysteen isbahaysi aad u xoogan oo xilligani kula midoobayaan Villa Soomaaliya. Isbahaysigaasi waxaa la tilmaamay inuu yahay xilligani mid si weyn u muujinayo Villa Soomaaliya oo cabsi xilligani ka qabta, sidoo kalena ee qorshaha muuqanaya uu yahay in siyaasiyiintaasi ay rajo ka qabteen ay qaybo ka noqdaan wadahadalada iyo sidoo kale shirarka qorshaysan ee xilligan ay yeelanayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya. Xubnahaasi maadaama dhawaan ay ku biireen garabka Villa Soomaaliya, dhanka kale boorka jafkooda iyo sidoo kale qorshahan xilligan ay durba soo abaabushay Villa Soomaaliya waxay siyaasiyiinta ku sheegayaan inay tahay qorshe ee kooxdan ay doonayaan inay ku sheegaan inay yihiin mucaarad, inay doonayaan inay ka qayb galaan shirarka mucaaradka. Arrinta xilligan ay kasii baarandegayaan inay ku sheegayaan inay samaysteen isbahaysi xoogan ayaana ah in qorshoodu yahay in ay si weyn uga qayb galaan shirka mucaaradda magaalada Garowe. Tallaabadaas ayaana se xilligan u muuqan mid ay aqbali doonaan mas-uuliyiinta ee mucaaradka.
Intaas ayaan kusoo mari dhamaynteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana lagu kulantada waa xiisa.